Maxay tahay sababta loo gediyo rasiidka markaa maqaayad wax ka cunaysid? Haddaba ma ogtahay maqaayad markaa wax ka cunaysid rasiidka marka lagu keenaayo in la gediyo oo meesha lacagta ay ku qoran tahay hoos la marsiiyo? Haddaba maxay tahay sababtaas? Isla baaraynaa, balse waxaan ka codsan intaa muuqaal gudagal inaa follow soo dhahdo, sidoo kale like saar muuqaalka, kuna share gareeya saaxiibo badan oo xiisay arrimahan oo kale, si iyagana noogala qayb qaataan fikirkooda. Aad waa mahadsantihiin. Haddaba maqaaxyado badan oo wax ka cunaayo kulli waa isku mid. Rasiidka marka lagu keeno ma arkaysid qof sidiis u dhigaaya, inta badan waa la gediyaa. Marka aniga wax walba oo arko baaritaana ku sameeyaa. Maqaaxid kastoo aan tago, si aan markaas lii fahmayn, iska normal a u wareystay, su-aalo caadi iska weydiiyey anoo halkaas baaritaanka rabay. Waxaa ii soo baxday sababta rasiidka loo gediyo inay tahay qofkaas in la rabo in cuntadiisa uu ku enjoy gareeyo ama uu ku raaxaysto, kadibna rasiidka markaas kadib uu arko. Sababto ah qofkan lacagta hadduu arko shock inuu qaado, cuntadiina waxaa waye meel ay ka martay uu garan waayo ayaa la diidan yahay, sida inta badan dadka aan weydiiyey ii sheegeen. Kolley dad badan ayaa halkan ku jira, qofna fikradu aaminsan yahay, qof fikradu aaminsan yahay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago si aan waxyaabo kale idinkaga faa'iido. Adiga commentigu kusoo qor, maxay tahay sababta rasiidka loo gediyo? Dadka maqaayadaha ka cunaa ka hadlaa. Qof aan maanta iyo dhalinyara oo maqaayad wax ka cunin maba jiro. Marka maxay kula tahay adiga? Ani taasay ila tahay. Rasiidka sababta loo gediyo waxaa ah in qofkaas cuntada uu ku raaxaysto, kadib leh oo lacagtiisa arko. Saasay ila tahay ani ahaan. Bal adigana fikirkaaga qaybta commentiga igu soo qor. Aada mahadsantahay.